Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayay. Waa maadadeenna afka Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dariska ee inoo suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta qaadan doonaa casharkeennii 11aad oo ciwaanka casharkeennuna yahay Ismagabe. Ismagabe waa nin magaciis. Waxaynu qaadan doonaa sheeko ku saabsan ninka la yidhahda Ismagabe, oo ah runtii nin aada u caqli badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay markaa gundhigeedu yahay waxaa loo yaqaano deeqsinimada iyo bakhaylnimada, siiba waxaa loo yaqaan dhabcaalka ama bakhaylka. Marka waxaynu guda geli doonaa sheekadeenna. Waxqabadka koowaad, waxaan eegayaa sawirka, kadibna waan sharaxayaa si loo fahmo. Sawirkan halkan ka muuqda waa qayb ka mid a tusaha casharka. Waxaynu ku fahmi doonaa markaan sheekada dhex galno, ayaynu ogaan doonaa sawirkan iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Ismagabe waxa uu ahaa nin dabeecad furfuran, weligii kama harin dan uu leeyahay, isaga oo ahaa nin hami iyo rajo fiican ee fisha oo aan sinaba uga caajisin muraadka uu damacsan yahay. Macnaha ujeeddada muraad waxaa loola jeedaa ujeeddada daneed ee isagu uu leeyahay, muraadka uu damacsan yahay in uu gaaro. Ismagabe waxa uu oday u ahaa reer yar oo jees ah. Jees waxaa loo yaqaanaa afka Soomaaliga hal qoys oo meel degan, hal reer oo meel miyiga degan ayaa af Soomaaliga jees la yidhaahdaa. Marka Ismagabe waxa uu oday u ahaa hal reer oo jees ah. Maalin ka mid ah maalmaha Eebbe inaga oo maalin ka mid ah maalmaha Eebbe inagu galladay ayuu sahan awgii u socdaalay oo hore u baxay. Sahan waxaa la yidhaahdaa marka reer miyiga inta badan ay xoolaha u raadshaan meel baad iyo biyole. Baad iyo biyo waxaan ula jeedaa meel naq ama caws iyo biyole ayaa waxaa la yidhahdaa sahan. Socdaalka noocaasa ayaa reer miyigu ay u socdaalaan ayaa waxaa loo yaqaanaa sahan. Marka waxaa la yidhi maalin maalmaha Eebbe ka mid a ayuu wuxuu sahan u aaday reerkiisii. Reer inuu guuro waa gar, macnaha reerku inuu guuro oo loo sahamiyo waa gar, inuu sahan la'aan guurose waa gardarro. Waa mahmahyaha Soomaalida isticmaalaan oo reerka waxaa la yidhi marka la rarayo waxaa khasaba in loo sahan tago, lasoo fiiriyo xeradu degi lahaa, meesha xoolaha la geynayo inay caws leedahay, meel laga aroori karo oo biyale ay tahay, intaasba in lasoo ogaado. Marka waxay yidhaahdeen reer inuu guuro waa gar, in loo sahan inuu sahan la'aan guuro se waa gardarro, oo macnaheedu yahay ma fiicno in sahan la'aan la guuro. Hadduu geedo iyo doog waayo, doog waayo waa hadduu geedo iyo doog waayo waa galabsigii. Waxaan u malaynayaa meeshaan hadduu geedo iyo doog waayo waa galabsigii. In reer guuro waa gar ayaa mahmaadu ina tusaysaa, inuu sahan la'aan guuro se waa gardarro. Hadduu geedo iyo doog waayo waa galabsigii, macnaha geedo doog leh iyo meel loo guuro haddii waayana waa galabsigiis, waa wax xag Eebbe ka yimid. Isaga oo fulinaya ujeeddada mahmaahda ayuu jid dheer oo haraad iyo gaajaba. Haddaan halkaa ku celiyo, reer inuu guuro waa gar, inuu sahan la'aan guuro se waa gardarro. Haddii uu geedo iyo doog waayo waa galabsigii. Xooluhu hadday meel doog leh oo ay ku gabbadaan waayaan way iska soconayaan. Aynu ka soconno. Isaga oo fulinaya ujeeddada maahmaahda, waa ninkii sahanka ahaa ee magaciisu ahaa Ismagabe, ayuu jid dheer oo haraad iyo gaajaba leh u maray. Wuxuu u maray sahankii uu ahaa. Ilaahay ayaa mariyey dhul barwaaqo ah, laakiin waa Ismagabe ninkani magaciisa waxa la yahay Ismagabe, iyo caadadiise hadba meesha uu gaaro meel ka sii barwaaqo badan siduu u gaari lahaa ayaa gabal ugu dhacay meel cidlo ah. Macnaha ujeedkiisu wuxuu ahaa hadba meesha uu gaaro meel ka sii barwaaqo iyo doog badan inuu gaaro. Isagoo markaa isla tiigso ayaa meel cidlo ah gabal ugu dhacay, ayaa meel cidlo ah gabal ugu dhacay. Waxa uu jabaqda iyo shanqarta xoolaha dadka dhegaystaba. Jabaqda waxaa loo yaqaanaa waa isla shanqarta, waa xoolaha marka ay meel ku xaraysan yihiin cida iyo yabaqa ka baxa ayaa jabaq loo yaqaanaa. Shanqarna waa isla ayada. Waxa uu jabaqda iyo shanqarta xoolaha dhegaystaba mar ay tahay waqti himhimow ah. Himhimow waxaa la yidhahda marka qoraxdu dhacday ee maqhribka dabadiisa ay tahay, ishu xoogaa wax arkayso, dhulkana mugdi ku jiro oo habeenku soo galo. Waqti himhimow ah ayuu la kulmay reer, isaga oo fooda geliyey qoys aan martisoorka ku fiicnayn. Fooda geliyey waxaa loola jeedaa wuxuu u yimid ama gurigoodii soo gaaray Qoys aan ku fiicnayn martisoorka ama inay dadka martigeliyaan, oo weligii marti haakah aysan ka odhan ama marti haakah ka odhan. Haakah waxaa la yidhahdaa macnaha intay ku najaxeen oo dantoodii gaareen ama la dharjiyey aysan u ducayn oo aysan odhan waa waxbaadna tarteen. Haakah sidaasaa loola jeedaa. Ayuu ku salaamay salaanta islaamka. Waa laga qaaday salaantii. Kadib ayuu ku yidhi, war maxaa aad sheegteen? Taasna waxay noqonaysaa maxaa aad sheegteen waa salaantii dhaqanka Soomaalida ee ahaa. Tusaale, haddii aad u timaaddo dad aad ku cusub tahay, waxaad weydiinaysaa dareenka meeshaa ka jira. Maxaad sheegteen waxay ka dhigan tahay col miyaa la sheegay, abaar miyaa la sheegay, baadi xoolaad miyaa la sheegay. Marka maxaa aad sheegteen waxay ka dhigan tahay maxaad ku sugan tihiin. Afka ayaa laga xirtay oo wax jawaaba lama siin. Afka ayaa laga xirtay waxaa laga wadaa looma jawaabin. Halkaa aynu ku noqonno. Afka ayaa laga xirtay, nin qajila ma ahee, xaalkiisii ayaa uu sare joogay, ayaa uu sare joogga kaga warramay, isagoo taagan oo aan dadkii afka ka xirtay wax jawaaba kale u celin. Tusaale, haddii aad qof salaanto, waxaa dee lagaa qofkaa laga doonaya inuu salaanta kaa celiyo, kadibna uu ku waraysto xaggee ka timid iyo xaaladaada ka warran. Isagoo marka cid uu jawaabtay aysan jirin ayaa waxa la yidhi ninkaas wuxuu ka caaganaa inuu qajilo ama baqdin iyo waxyaas saas ay galaan. Isagoo taagan ayuu warkiisii marka sheegay, siduu ahaa iyo meeshuu soo maray iyo wuxuu soo arkay ayuu ka warramay. Waxaan ahay marti soo dhalandhooshay. Dhalandhool waxaa la yidhahdaa socodka maalintii ah oo dharaar dharaar laba qatanayd, maalin iyo laba qatanayd. Dharaar waa maalin, markaa dharaar iyo laba qatanayd ayaan ahay buu yidhi. Marti soo dhalandhooshay. Dhalandhool waa socodka maalintii la socdo. Maalin iyo labana waan qatanaa oo hawdkaasaan kusoo jiray. Aynu aragna marka waxaa loogu jawaabay. Xalwo oo aan weligeed dad xidhiirin ayaa ilqoorta ka eegtay oo tidhi, naabal harag yar ardaaga u dhig, isaga ayaa sheegi doona, isaga ayaa sheegi waxa uu cuni, waxa uu cunaye. Ismagabe ayaa doontay, ayaa doonyeystay ardaaga. Doonyeysi waxaa loo yaqaanaa garwaaxeedsi, ama qofku inuu xirto jilbaha iyo dhabarka inuu mara iskula xirto ayaa waxaa loo yaqaanaa doonyeysi. Waxaa kaloo la yidhahdaa garwaaxeedsi. Markii uu arkay in aan loo soo jeedin ayaa uu in calaacal iyo cabasho safar ah erayo isku daba dhigay oo yidhi, isaga oo ma garanaysaa calaacalaya, ka calaacalaya safarkii uu soo galay, cabashona muujinaya oo inuu soo dhibtooday muujinaya, ayuu oraahdan ku qowlay. Wuxuu hadalka ku bilaabay marka duqdii magaceedii oo ah Xalwo. Xalwooy ilaa bilig, xalwooy ayuu yidhi, ilaa biligtii libirta, oo uula jeedo qoraxda. Biligtii libirta waa muuqaalkii qoraxda. Jaantay waa rognayd oo waan soconayay. Jaantay waa rognayd waxaa laga wadaa cagtay way furnayd, waan soconayay. Jidiinkayna wax ma marin, cunahayga ama dhuuntaydana wax cuntaa ma marin jidiinkay. Caawa iyo martigeliyo, caawa iyo martigeliyo, subaxna waan idinka jarmaadi doonaa. Caawa iyo martigeliya, subaxna waan idinka jarmaadi doonaa. Oo wuxuu muujinayaa caawa waxaan cunay siiya, subaxiina waan idinka jarmaadi doonaa. Intaasoo u muuqata calaacal iyo waxitara ama igacan qabta oo imartigeliya. Xalwo ayaa hadalkii qaadatay, waxay ugu jawaabtay, waataa nabad iyo caanabo waayaa. Nabad iyo caanabo waaya waxaa laga wadaa waatay colaad dhacdaa oo nabad la waayaa, caanana la waayaa oo cuudka laga dhacaa ama abaar dhacdaa. Waataan caano iyo nabadba waayaa, maalmahan qabqable ayaa noo baxayo, qabqable ayaa noo baxayo, hilibkii shiilnaa iyo baruurtii caddayd cunahayga ma gelin. Qabqable ayaa noo baxaya waxaa loola jeedaa wax hanti aan haysano male, weelka ayaa shanqaraya iyo waxa kan la yidhaahdo agabkii wax lagu isticmaali jiray. Hilibkii shiilnaa iyo baruurtii caddayd cunahaygaba ma gelin oo dhuuntayda waxba ma marin. Calooshaydana waa maran tahay, aniga lafteeda calooshooda waa maran tahay tiri. Waa islaantii lasoo marteeyey oo anba waan kula qabaa gaajada ee calaacalka iska da ayaa meesha ku jirta, anigaba waan kula qabaa gaajada iyo rafaadka. Ismagabe ayaa u bedelay sheekadii. Markaan wuxuu rabaa inuu isticmaalo maskax dheeriya isagoo adeegsanaya waayo aragnimadiisa. Ismagabe ayaa u bedelay sheekadii oo yidhi, markay ciinka daaqdo anigaa dhagxaanta shuuro ka sameeya. Markay ciinka daaqdo, kelmadda ciinka daaqdo waa kelmad inta badan dadku adeegsadaan, mararka qaarkoodna habaar ayay isu beddeshaa, oo geela oo kale ayaa la yidhahdaa ciin iyo mareer daaq, iyadoo loola jeedo hadduu geedka ciinka la yidhahdo cuno, mareerna uu ku darsado, in aanu noolaanayn. Marka waxuu yidhi, Ismagabe ayaa sheekadii u bedelay oo yidhi, markay ciinka daaqdo anigaa dhagxaanta shuuro ka sameeya. Markaan wuxuu rabaa marka waaye aragnimo kale iyo khibrad kale inuu adeegsado. Xalwo Ii dhiib digsiga. Xalwo ayuu la hadlay oo yidhi: "Ii dhiib digsiga, dab iyo biyo, digsiga iyo dab iyo biyo isii." Balan aragna markaa wuxuu sameeyo. Xalwo intay madaxa iska jigisay ama gujisay ayay tidhi, jiigis waxaa la yidhahdaa ama gujin, giijin waxaa loo yaqaanaa, dumarka ayaa inta badan isticmaala, waxayna yidhahdaan kelmadaha sidiqabax iyo wax la mida marka ay sidaa sheegayaan. Waxayna ula jeedaan kajan ayaa la yidhahdaa, ama qofkii oo kugu kama'aya oo tusaale waxaagoo dhan dheeldheel ayuu ka soo qaadayaa ama qof iska ciyaaraya. Xalwo intay madaxa iska giijisay ayay tidhi: "Waa tii war la'aaneed, waa tii war la'aaneed. Waxa aad ii dirsatay macnaha waa kuu keenaya hadal la'aan. Sheeko iyo shaahid kuma maqal," bay tidhi, "dhagax shuuro laga samaynayo. Sheekana laygama sheekayn, markhaatina uma arag oo anigu uma soo taagnayn dhagax shuuro laga samaynayo." Kelmadda shuuro marka waxaa loo isticmaalaa mushaalida waxaa la yidhahdaa ama boorashka ama shurbadda oo ah badar la shiiday. Bal hoo ha loo wada jooge, hoo dabkii iyo biyihii iyo digsigii bay tiri, ha loo wada joogo waxaad samayn doontee. Si deg deg ah ayaa uu u kariyey markii biyihii isrogeen. Si deg dega ayuu u kariyey oo shuuradii ayuu dabka saaray, biyihiibuu dabka saaray iyo digsigii. Marka ay biyihii isrogeen, karkareen ayaa loola jeedaa, ayaa uu yidhi: "Allah yaa in yar oo buda ah ku sii dara." In yar oo buda ah, buda waxaa la yidhahdaa badarka la shiiday. Wuxuu yidhi biyihii markay karkareen, sheekada sida ku jirta, waxa uu ku riday digsiga marka hore biyuu ku shubay, kadibna dhagax ayuu ku riday. Yaa in yar oo shuuro ah ku dara, afkaba lagama qaadeen ayuu yidhi, macnaha macaankiisa looma kala tageen. Xalwo oo is-ilowsan ayaa la soo oroday masaf buuxda oo buda ah. Masaf waxaa la yidhahdaa xaarinka badarka lagu haadiyay ayaa masaf loo yaqaanaa. Dadka qaarna masaf ay u yaqaanaan, qaarna xaarin, magacyo kalena waa leeyahay. Marka way is-ilowday, ilaan awal ballanteedu waxay ahayd inaysan ninkan marti gelin oo ay guriga ka qadiso. Masaf budaa ayay la soo oroday. Ismagabe ayaa mar labaad hoosta uga dhiibay weer kale oo tabasho ah, tabasho xambaarsan, isagoo macnaha wax kale markaana doonayay markay budadii u keentay. Allah haddii in yar oo milix ah la heli lahaa, haddii in yar oo milix ah la heli lahaa, damcad ayay yeelan lahayd. Damcad waxaa loola jeeda macnaha wax qof damco oo la cuno ayay noqon lahayd ayuu yidhi, in yar oo cusbo ah ama milix ah haddii la heli lahaa. Dad daaye buu yidhi, dugaagga ayaa soo urin lahaa cuntada aan meeshaa ku karinaya. Dad iska daaya, dugaagga ayay u soo uri lahayd oo meesheeda ugu imaan lahaa. Xalwe ayaa ugu jawaabtay: "Alla hortii, alle hortii waa tane, hoo ku dar. Ilaahay hortii, macnaha Ilahay baa markhaati ka eh, waa tane, hoo ku dar cusbadii." Marka Ismagabe waxaa qorshihiisu yahay si yar oo aan la fahmin inuu reerka badar uga karsado, iyadoo aan cidna dareemin oo diidmadii horena lagu jiro. Markii uu bisleeyey raashinkii ayaa uu circa eegay meeshaas. Wuxuu yidhi markaa: "Daddaa iyo dugaagga ayaa soo urin lahaa." Xalwo ayaa ugu jawaabtay: "Alle hortii waa tane, hoo ku dar," oo ay ula jeedda Ilaahay baa markhaati ka ahe, cusbadii waa tane, hoo ku dar. Markii uu bisleeyey raashinkii ayaa uu cirka eegay oo yidhi, cirka macnaha wuxuu ka eegaya, wuxuu u fakerayay wixii kale ee uu ku xijin lahaa, oo yidhi: "Xalwa itaalkeed waa ay noo bislaatay, waa ay noo dadaashay. Xalwa macnaha tabarteed intii awooddeedahay waa inoo dadaashay. Allow subag iyo caano nasii. Ilaahayow subag iyo caano aan wax ku iidaamanno nasii." Xilliga hore dadku subag iyo caano, subag sixina oo xoolaha laga lulay ayaa wax lagu iidaaman jiray, oo bahal gog la yidhaahdo lagu shubo oo in badan la kaydiyo. Ismagabe hadda kama qasna, wuxuuna yaqiinsan yahay hadda kama qasna inay u keeni doonto ayuuna filayaa, sababtoo ah hore u arkay inay u keeni doonto wax walba uu dalbado iyadoon isogeyn. Isla dhowr ilbiriqsi ayaa ay ugu keentay joog sixin ah oo weliba sixin lo'aad ah iyo dhiil caano dhay ah. Dhowr ilbiriqsi gudahooda ayaa waxay u keentay joog sixin lo'aad ah. Joog waxaa loola jeedaa joog xilli dambuu soo baxay oo waa bahal bir ka samaysan, laakiin xilligii hore magacyo badan ayuu af Soomaaliga lahaa. Waxaa la odhan jiray gog, tabad, qumbe, magacyo noocaasuu lahaa. Marka joog sixin ah oo subag sixin ah iyo waxay u keentay dhiil caano dhay ah. Ismagabe baa si farxad leh ugu yeeray qoyskii bah Xalwo, qoyskii Xalwo ku abtirsanayay ee islaanta Xalwo ay dhashay, inay casuumaadan la cunaan, sababtoo ah isagu sideedii oo kale ma au noqon keligu cune oo markay cuntadii u diiday intii uu kariyey isna uma diidin. Tiyoo la wada qoslayo ayay hareeraha ka fadhiisteen. Waxa uuna Ismagabe ku haasaawiyey intii cashada loo fadhiyey Weligay kuma qadayn, weligay kuma qadin meel laga helo dhagxaan, dab iyo biyo. Taasoo ujeeddadiisu tahay habkii farsamo inuu dareensiiyo ee uu ku soo helay nidaamkan ama cuntadan ay ugu suura gashay inuu kariyo, sababtoo ah waxaa awal lagu tashaday in aan reerka laga soorin. Waxay ugu jawaabeen, waxa aad tahay marti faxal ah. Faxal macnaheedu waxay tahay deeqsi. Faxal af Soomaaliga waxaa loo isticmaalaa qof deeqsi ah. Waxaa ka soo horjeeda oo la mid ah dhabcaal ama bakhayl, qof guran oo aan waxba laga faa'iidin. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan anoo ku qoraya buuggayga layliga. Aynu aragna markaa weydiimaha sheekadeenna oo sida tan ina odhanaya. Weydiinta koowaad, faallo ka bixi Ismagabe sheekadiisa. Faallo kooban ka bixi, ardayow, waxa Ismagabe sheekadiisu ku saabsan tahay ama ay xambaarsan tahay. Labo, sidee ayaad uga qalqaashaday? Su-aasha labaad haddii aan ku celiyo, sidee ayuu uga qalqaashaday Ismagabe martigelintiisa reerkii? Sidee ayuu uga qalqaashaday martigelintiisa? Saddex, nin aan Ismagabo ahayn ma ka martigelin lahaa Xalwo? Guriga Xalwo ma ka martigeli lahaa oo wuxuu cuno ma ka heli lahaa nimaan Ismagabo ahayn? Su-aasha saddex afraad, ma qof xun ayay ahayd Xalwo mise qof fiican? Jawaabta idinkaa laydinka rabaa. Shan, ma ka qaadi lahayd adigu Xalwo wax la cuno? Sheeg sababta. Adiga ardayow adaa lagu weydiiyey. Markaa Xalwo islaanta noocaas hadday kugu soo beeganto wax la cuno ma ka qaadi lahayd? Hadday haa tahay sababta sheeg, ama ay maya tahay. Lix, ma wanaagsan tahay sida Ismagabe wax u raadiyey? Si wanaagsan ma tahay ninkani siduu uu ku doonay badar uu cuno? Toddobo, maxaa uu muujinayaa magaca Ismagabe? Iyadana waa lagaa rabaa turjumaadeeda magaca Ismagabe waxa uu xambaarsan yahay. Haddaynu fiirino waxqabadka saddexaad, waxaad ku qortaa tii run ah ra, tii been ahna ba, weerahan ama kelmadahan. Waayahay, waxaynu markaas weerahan gelinaynaa tii run ah ra baan gelinaynaa, tii been ahna ba. Ardayga ayaana ka jawaabaya. Ismagaba waxa uu sahan u ahaa reerkiisa. Haddii aan markaa tusaale ka bixiyo, midda koowaad waa ra oo ah run, oo Ismagaba waxa usoo sahanshay reerkiisa. Inta kale ardayo adiga ayaa lagu daynayaa. Su-aasha tan labaad waxay ku leedahay marka, waxa uu soo maray dhul badan oo abaar ah. Saddex, Xalwo waxa ay ahayd duq reer u weyn. Iyadana run iyo beentay tahay adiga ayaa lagaa rabaa. Afar, Xalwo waxay ahayd deeqsiyad. Run iyo beentii gelaysa ardayga ayaa laga rabaa. Shan, Xalwo waa ay ku bakhayli jirtay cuntada. Iyadana tay tahay dooro. Waxqabadka afraad, waxaad sharaxaysaa murtidan. Ardayda waxay sharaxayaan murtidan soo socota. Haddaynu tusaale ka bixino, murtida koowaad waxay leedahay dadaalaa waa gaaraa, oo ujeedkeedu yahay qof walbaa waxa uu ku dadaalo ama uu isku dayo waa uu gaaraa. Laba, waxay ku leedahay nin in waa baryayo og ayaa kortag fogeeya. Macluumaad badan ayay xambaarsan tahay, laakiin ardayga ayaan u daynaynaa. Waxaa la yidhi nin in waa baryayo og oo subaxii qoraxdu soo baxaysa ayaa kortag fogeeya. Arday adaa lagaa rabaa sharaxaadeeda. Saddex, meel godan bay biyo isugu tagaan. Midda afraad, duco dhammaanteed waa dhurow. Shan, saan saan ku gud, saxanna saxan ku gud. Aynu sii soconno. Waxqabadka shanaad waa curis. Waxaad qortaa sheeko yar oo xiise leh oo aad maqashay. Haddii aan wax yar ku celiyo halkaas, curis weeye, ardayga ayaa laga rabaa inuu qoro. Waxaad qortaa sheeko aad maqashay, sheeko yar oo xiise leh oo aad maqashay sida ay u dhacday, oo ku saabsan wiil wanaagsan oo reerkiisa caawiya, adiga oo ka qoraya ugu yaraan 10 ilaa iyo 15 sadar. Waxaa intaa inoogu soo idlaaday sheekadii Ismagabe oo aanu cabaaradan kusoo jirnay. Aad baa u mahadsan tihiin, ardayey.